أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaan akhrinayaa dhacdooyinka sanadka toddobaad ee Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam iyo dhacdooyin isaga iyo awowihiis Cabdulmutalib. Sanadkiisa toddobaad wuxuu sala Allahu calayhi waalihi wasalam la joogay awowihiis Cabdulmutalib oo jacayl badan iyo beerjileec ka badan kuwuu carruurtiisa u hayo isaga u haya. Dhacdooyinka sanadkan waxaa ka mid ahaa, sida loo wariyey, inuu nebigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam daafay, uuna daafkaas aad ula xanuunsaday. Markaasaa waxaa lagu daaweeyey Maka Almukarama, wuuse ka bogsoon waayey cudurkaas. Markaasaa Cabdulmutalib waxaa lagu yidhi, Cukaad waxaa jooga raahib oo ah wadaad Alle ka cabsi badan oo kristaan ah, cudurrada iyo indhahana daaweeya. Markaasuu Cabdulmutalib intuu nebiga waday sala Allahu calayhi waalihi wasalam ayuu Cukaad u safray. Cukaad wuxuu ahaa suuq jaahiliyada jiri jiray oo Carafo, buurta Carafo, Jabaluraxma la yidhaahdo, oo 22 kilomitir u jirta ee Kacbada meel aan ka fogeyn ku yiilay. Waxaa lasoo xadana lagu kala gadan jiray. Markaasuu wuxuu u yimid wadaadkaas isagoo daartiisu u xiran tahay. Markaasuu Cabdulmutalib wadaadka u dhawaaqay, isaguna wuu jawaabi waayey. Markaasay daartiisu la gariirtay ilaa heer uu ka baqay inay ku soo kordhinto. Markaasuu isagoo dheeraynaya soo baxay, uuna yidhi, Cabdulmutalibow, wiilkaani, Cabdulmutalibow, wiilkaani waa nebiga ummaddan. Haddaanan adiga kuu soo bixi lahaynna daartaydu way isku soo dhici lahayd oo dumi lahayd. Wiilkan la noqo, ilaalina si ayan kuwa ehlul kitaabka ka mid ahi ayan u dilin. Ehlulkitaabku waa kirishtaanka iyo Yuhuudda, labadaasaa la isku yidhaahdaa ehlulkitaab. Markuu intaas yirina wuxuu soo dhoweeyey nebiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Sanadkan toddobaadna waa sanadkuu Cabdulmutalib nebiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam ku roob doonay, sidaan xoogaa ka hor u soo aragnay. Waana isla sanadkan toddobaad markuu Cabdulmutalib hoggaaminayo wafdiga Quraysh oo caleemasaarka boqorka Yeman ee Sayf bin Dhiyazin ka qayb galay oo u hambaliyeeyey. Qisaduna waxay ahayd sidaa tan soo socota. Kow, bishaaraynta caalinka Yamaneed ee Cabdulmutalib. Marka sanad walba bisha Rajab la gaaro, safarka ganacsi ee Qoreysheed wuxuu u socdaali jiray magaalada Cadan ee dalka Yeman, halkaasoo uu ay ayaamo bisha Ramadaan ka mid ah ku sugnaan jireen. Waxay Cadan ka gadan jireen badeecadaha laga ganacsado iyo cadarada iyo udugyadaba ay ka mid yihiin luubaanta iyo fooxa iyo haragga shabeel iyo foolka maroodi oo Soomaaliya laga keeni jiray. Muddadaas kadibna wuxuu safarku u guuri jiray Sanca, caasimadda dalka Yeman, halkaasoo ay nuska dambe ee bisha Ramadaan joogi jireen iyo ilaa ay bishu ka dhammaato. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam awowihiis Cabdulmutalib wuxuu jeclaan jiray inuu safarkaas Yamaneed hogaamiyo, maxaa yeelay wuxuu dalkaas ku lahaa saaxiibo ka mid ah madaxda dalkaas.
Markaasay Qurayshi sanadkaas isku diyaarisay safarkii ay Yaman ku aadi lahayd. Safarkaasu wuxuu ka koobnaa 2000 oo rati iyo 300 oo nin. Waxay Quraysh dhoofin jirtay waxaa ugu qiimo badnaa: 1, dahab; 2, fidada ama qalinka; 3, farda carbeed. Kuwaasaa ugu qiimo badnaa iyo hargo. Markaasay Cadan tageen oo ay xaajadooda ka guteen, kadibna ay u gudbeen oo ay tageen Sanca. Asayid Cabdulmutalib wuxuu ku degay nin madaxda reer Yaman ka mid ah oo saaxiibkiis ahaa, wuxuuna guriga ninkaas kula kulmay nin caalin ah oo kutubadii hore yaqiinay, sida Towraadda Nebi Muuse calayhi salaam lagu soo dejiyey iyo Injiilka Nebi Ciise ina Maryama calayhi salaamu lagu soo dejiyey. Markaasuu caalinkaasu wuxuu Cabdulmutalib ku yidhi: "Yaad tahay?" Wuxuu Cabdulmutalib ku yidhi: "Reer Bani Haashim." Wuxuu ninku yidhi: "Ma ii oggolaanaysaa inaan jirkaaga arkoo fiiriyo?" Wuxuu yidhi: "Haa, intaan cawro ahayn." Markaasuu caalinkaas daloolka sanka Cabdulmutalib intuu furay qiyaasay oo cabbiray, kadibna daloolka labaad sidoo kale u furay oo uu cabbiray. Intaas kadib ayuu wuxuu Cabdulmutalib ku yidhi: "Waxaan markhaati ka ahay inay labadaada gacnood ay midna ku jirto boqortooyo, midda kalena nebinimo." Markaasuu ninkii cabbaar aamusnaa, kadibna uu yidhi: "Waxaan u jeedaa inay labadaasba ay ku jiraan reer Bani Zuhra, oo ah reerka Qureysheed ee ay ka dhalatay Sayida Aamina bintu Wahab, hooyada dhashay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam. Ee sidee bay sidaas ku noqotay?" Cabdulmutalib wuxuu yidhi: "Ma ogsooni." Cabdulmutalib intuu Maka ku soo socdayba wuxuu ka fakarayey wixii uu caalinkaasi ku yidhi, oo ahayd inay labadiisa gacnood ay midna boqortooyo ku jirto, midda kalena nebinimo, labadooduna ay ku sugan yihiin reer Bani Zuhra. Markaasuu wuxuu soo xusuustay khabarkii Maka ku faafay ee kaahinadda Quraysh oo magaceedu ahaa Sawda, khabarkaasoo ahaa sida soo socda. Haweeneyda la yidhaahdo Sawda waxay ahayd eedada Wahab, oo aabbihiis ayay la dhalatay. Wahab waa aabbaha dhalay Aamina bintu Wahab, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam hooyadiisa dhashay. Sawda waxay ahayd kaahinadda Quraysh oo waxay uga faalin jirtay waxyaalka soo socda oo mustaqbalka imaan doona, waxayna akhrin jirtay oo ay ku faalin jirtay xidigaha cirka ku yaalla. Sawda waxay ahayd haweeney soomid badan si uu ruuxeedu xiriir ula yeesho samada kore. Waxyaalo ay odorostayna wayba dhaboobeen oo la arkay. Markaase waxay Qurayshi tiri: "Nuurka Ilaahay ayay wax ku aragtaa." Maalin maalmaha ka mid ah ayay Sawda waxay timid guryaha wiilkay eeddada u tahay ee Wahab, kaasoo ahaa hogaamiyaha iyo madaxa reer Bani Zuhra. Markaasaa waxaa halkaas ugu yimid oo soo booqday haweenka iyo gabdhaha reer Bani Zuhra. Sawda indhaheeduna waxay ahaayeen bulug, waxayna ahayd haweeney foolxun, waxayse ahayd kaahinadda Quraysh u faalisa. Markay fadhiisatay ayay haweenkii reer Bani Zuhra hareeraheeda fadhiisteen oo ay indhihii oo idil xaggeeda u jeesteen, dhegihii oo idilna ay feejignaadeen.
Markaasay Sawda wejiyada haweenka hareeraheeda fadhiya si qoto dheer u dhugatay oo ay ugu kuur gashay. Kadibna waxay tidhi: "Reer Bani Zuhroy, waxaa idinku jirta haweeney nadiirad ah." Nadiirad micnaheedu waxaa weeye waa sida rasuulka oo kale, rususha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo dadka cadaabta Rabbi uga diga. Waa haweeney digta ama nin nadiir ah dhali doonta. Marka haweenkiina iisoo bandhiga, waa gabdhihiinne. Markaasaa la wada aamusay, iyadoo ay hooyo walba ee reerkaasi ay rajaynayso inay ayada gabadheedu noqoto midda nadiiradda ah ama midda ninka nadiirka ah dhali doonta. Sidaas ayay hooyo walba gabadheeda ay horteeda u soo fariisisay oo ay faalisadu ugu kuur gashay. Sidaas ayay haweeneyda la yidhaahdo Barratu bintu Cabdulcuza gabadheeda Aamina bintu Wahab kaahinadda soo hor fariisisay. Markaasay faalisadu si dhug leh ugu fiirsatay oo ay ugu kuur gashay, ayna labada dalool ee sanka gabadha dhugatay oo ay gabadhana dhinac walba ka eegtay. Haweenkii meesha fadhiyey waxay dareemeen sida dhugta leh oo ay kaahinaddu Aamina u baarayso. Markaasay wada aamuseen oo ay sidaas goobtii oo idil ku xasishay. Markay baariddeeda dhammaysatay ayay kaahinaddii ayadu isla hadashay oo ay nuunaastay oo ay guryantay oo ay wejiga kuduuday. Intaas kadibna uu wejigeedu farax iyo qalbi qaboobid ka muuqdeen, sida iyadoo warkay goobaysay lagu soo riday, bashimaheeduna ay dhaqdhaqaaqeen. Markaasuu dareenka iyo dhegaha haweenka goobjoogga ahaa oo idil xaggeeda u soo jeesteen. Markaasay waxay tidhi: "Waa middaan midda nadiirka dhali doonta." Markaasay indhihii oo dhan Aamina soo wada fiiriyeen oo ay sidaas uga xishoodsiiyeen, ayadoo uu ayada qalbigeeduna farax ka buuxsamay. Waxaa sidoo kale kaahinadaas loo soo horfariisiyey Haalatu bintu Uhayb oo ay Aamina ilmo adeer yihiin, iyadoo labadooda aabbe ay walaala yihiin wada dhashay. Markaasay kaahinaddii u kuur gashay, kadibna sida iyadoo kitaab ka akhrinaysa oo kale ayay waxay ugu sheegtay inay guursan doonto hogaamiye ka mid ah madaxda Quraysh, kaasoo madaxtinimadii oo idil ay isaga isugu imaan doonto oo ay u sugnaan doonto, wiilkay u dhali doontana uu shahiidnimo ku dhiman doono. Waxyaalo kale oo qurxoonna oo fiicfiicanna way u sheegtay. Cabdulmutalib markuu Yaman ka soo laabtay, intuu dariiqa ku soo jiray aad ayuu uga fakeray wuxuu ninkii caalinka ahaa ku yidhi iyo waxyaalkay kuwa faaliya isaga hortiisa odoroseen. Kuhaantaas waxaa ka mid ahaa Sawda, Wahab eedadiis ahaydna kaahinadda Quraysh oo odorostay inay Aamina nadiir dhali doonto. Markaasuu Cabdulmutalib wuxuu is yidhi in hadduu wiilkiisa Cabdullaahi Aamina bintu Wahab u guuriyo, waxaa dhaboobaysaa bishaaradii caalinkii reer Yamaneed, oo sidaasaa nebinimo ku imaanaysaa. Isagoo nebinimo waxay tahay si fiican u ogaa, isagoo intuu hooyadii Salma bintu Camr Alkhasrajiya Almadiina Almunawara kula noolaa Uu Yuhuudda magaaladaas deggan qisooyinka ambiyada ayagoo ka sheekaynaya maqli jiray intuu kurayga ahaa. Wuxuuse arki waayey siday Maka Almukarama boqor u yeelan karto ayadoo uusan weligeed boqor u talin, oo ay hogaamiyaalkooda iyo odayaashoodu wadajir u dejiyaan maamulkeeda. Cabdulmutalib wuxuu ahaa nin dheer oo cad oo dadka ugu qurxoon, uguna weji qurxoon, uguna heybad weyn, oo qofkii arkaba uu ka heebaysto oo uu weyneeyo. Waxaa la yidhi inuu Cabdulmutalib ahaa ninka Carbeed oo ugu horreeyey oo timaha madaxiisa madoobeeya. Runtana Rabbi ayaa ogsoon. Cumrigiisa inta u dambaysayna Cabdulmutalib wuxuu ka haray caabudidda asnaamta oo ma uusan caabudi jirin. Sanad walbana bisha Ramadaan wuxuu geli jiray oo uu dhexdeeda ku sugnaan jiray oo uu ku keliyeysan jiray godka la yidhaahdo, hogga la yidhaahdo Khaaru Xiraa, oo ku yaala dusha buurta Jabalunuur oo 3 kilomitir Kacbada xagga waqooyi bari ka xiga. Waana Khaaru Xiraaga isagoo ku jira Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waalaalihi wasalam Jibriil ugu yimidoo waxyiga nebinimada iyo risaalada iyo Qur-aanka ugu keenay. Cabdulmutalib iyo Sayf bin Dhiyazin ayaa hadda akhriyaya. Ibnu Kathiir wuxuu ku wariyey juska labaad ee Albidaaya Waannihaaya siduu u wariyey oo kale Assaxaar, waxayna yidhaahdeen dhalashada Nebi Moxamed sala Allahu calayhi waalaalihi wasalam oo ku beegnayd 50 maalmood laynta kuwii maroodiga watay kadib, ayuu Cabdulmutalib wuxuu u safray Sanca ee dalka Yeman, isagoo hogaaminaya wafdiga Quraysh uga qayb galay caleemo saaridda boqorka ee Carbeed ee Yeman si ay ugu soo hambalyeeyaan. Boqorkaas magaciisu wuxuu ahaa Sayf bin Dhiyazin bin Dhi Asbaxi bin Malik bin Zayd bin Sahl bin Camr bin Qays bin Mucaawiya bin Jusham bin Cabdi Shams bin Abi Mura. Yeman waxay markaas ka hor ahaan jirtay mustacmarad Amxaaro muddo ah 72 sano, oo boqoradooda ugu horreeyeyna oo Yeman u taliyana waa Amxaaradee wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Aryaad, kooda ugu dambeeyena Masruuq bin Abraha, uuna dhalay Abraha al Ashram, oo koofaartaas loogu bixiyey isagoo wejiga iyo dhabanka iyo bashimahaba ay isla jeexnaayeen, oo uu Aryaad waran uu ku dhuftay ku jeexay. Oo Al Ashram waxaa weeye macnaheedu canjeex iyo faruur jeex iyo dhaban jeex. Masruuq waxaa dilay nin Iiraan u dhashay oo ciidamada Sayf bin Dhiyazin madax u ahaa oo magaciisu ahaa Wahriz. Wahriz, za baa u dambaysa. Ciidamadaasoo Yeman Xabashada ka xoreeyey. Markaas ayaa Sayf bin Dhiyazin boqor ahaan loo caleemo saaray. Wafdiga Cabdulmutalib waxaa ka mid ahaa Umaya bin Cabdushams oo ah Mucaawiya bin Abi Sufyaan awoowihiis dhalay Abu Sufyaan bin Xarb, iyo Cabdullaahi bin Judcaan oo reer Bani Taym, reerka Abubakar Sidiiq u dhashay, iyo Asad bin Khuwaylid bin Cabdulcuza iyo madax kale ee Quraysh iyo keyrkoodba. Markay boqorka Yeman hor yimaadeen ayuu Cabdulmutalib Wafdigiisa inta hore uga soo baxay boqorkana u dhowaaday ayuu wuxuu yidhi: "Boqorku ma ii oggolaanayaa inaan hadlo?" Markaasuu boqorku wuxuu ku yidhi: "Haddaad tahay nin boqorrada hortooda hadal ka soo jeediya, hadal waan kuu oggolaanaye." Markaasuu Cabdilmutalib wuxuu yidhi: "In Allaaha qad axallaka ayuha almaliku maxallan rafiican sacban maniican shaamikhan baadikhan wa ambataka manbatan taabat aruumatahu wacudiyat jurthuumatuhu wathabata asluhu wabasaqa farcuhu fi akrami mawطinin wa atyaba macdanin, faanta abayta allacna maliku alcarabi wa rabiicuhaa alladii takhsubu bihi albilaadu wa ra'su alcarabi alladii lahu tanqaadu wa camuuduhaa alladii calayhi alcimaadu wa macqiluhaa alladii yalja'u ilayhi alcibaadu, wa salafuka khayru salafin wa anta lanaa minhum khayru khalafin, falan yakhmida man hum salafuhu walan yahlika man anta khalafahu. Wanaxnu ayuha almaliku ahlu xaramullaahi wa sadanatu beytihi, ashkhasnaa ilayka alladii abhajaka min kashfi alkurabi alladii qad faraxnaa wafda tahni'ati laa wafda almarzi'ati. Boqorow, Ilaahay wuxuu ku siiyey kuuna xalaaleeyey meel sarraysa, adag, dhowrsanna, aad u korraysa oo nicmo iyo barwaaqo badan, wuxuuna kaa dhaliyey asal fiican oo xoog leh, asalkiisuna uu adag yahay oo sugan yahay, faraciisuna uu kor ahaaday kuna sugan yahay waddanka ugu kariimsan iyo ugu dunta fiican. Waxaadna diiday lacnad, waxaadna tahay Carab boqorkeeda iyo gargaarahooda, barwaaqo miro badan keena, barwaaqo miro badan keena. Adiguna waxaad tahay, boqorow, madaxa Carabta oo ay u hoggaansanto iyo udub dhexaadkeeda ay ku tiirsan tahay iyo saldhiggeeda iyo cududeeda ay soo magangasho. Aabbayaalkaagii hore iyo asalkaagu intii horey uga khayr badan ayay ugu khayr badnaayeen, adiguna waxaad noo tahay kuwa dambe kan ugu khayr badan. Lamana aqoon waayo, lamana aqoon waayi doono oo lumi mayaan kuwa dambe oo aad adigu salaf iyo asal u tahay, kuwa aad adiguna taageertidna oo aad dhabarkooda taagan tahay lagama adkaan karo oo halaagmi mayaan. Annaguna, boqorow, waxaan nahay ehelka xaramka Ilaahay iyo kuwa u adeega gurigiisa, waxaana na soo diray midka kurbadii weyneyd oona dul timid naga feyday oo qaaday, waana Amxaarkii Abraha al Ashram oo Kacbada ku duulay oo shimbiruhu askartiisa laayeen, Amxaaro iyo Oromo ka koobnaa. Marka annagu waxaan nahay wafdi hambalyayn u yimid ee ma nihin wafdi dhibaato keena. Markaasuu Sayf bin Diyazin wuxuu yidhi: "Kumaad adigu ka tahay wafdiga?" Wuxuu yidhi Cabdulmutalib: "Ana Cabdulmutalib bin Haashim, anigu waxaan ahay Cabdulmutalib bin Haashim." Markaasuu Sayf wuxuu soo xusuustay inuu Haashim guursaday Salma Alkhasrajiya, Khasrajna ay reer Yaman yihiin. Wuxuuna yidhi: "Ma wiilka walaasheen ayaa tahay?" Wuxuu yidhi: "Nacam, haa."
Waxaan ahay wiilka walaashiin. Markaasuu wuxuu yidhi, adigu ii soo dhowow. Markaasuu Cabdilmutalib wafdigiisa ka soo dhaqaaqay oo uu boqorka agtiisa yimid. Markaasuu wuxuu boqorku ku yidhi, marxaban wa ahlan wa naaqatan wa raxlan wa mustanaakhan sahlan wa mulkan rabxalan wa malikan rabxalan yucطii cataa'an jazalan. Qad samica almaliku maqaalatakum wa carafa qaraabatakum wa qabala wasiilatakum, faantum ahlu lleyli waannahaari walakum alkaraamatu ma aqamtum walxabaa'u idaa dacantum. Marxaba oo ah ku soo dhowow meel waasac ah, wa ahlan oo waxaad u timid ehelkaaga, iyo naaqad oo hal geela ah uuna ka wado waxaad u timid xoolahaaga, iyo guri oo ah waxaad timid gurigaaga oo agteeda qariib kuma ihid, iyo boqor sibxalan oo ah subxaanalaysta, boqor subxaanalaysta oo subxaanallah yidhaahda weeye, iyo boqor siin weyn bixiya, iyo meel la dego oo sahlan. Boqorku hadalkiinna wuu maqlay, qaraabanimadiinnana wuu ogaaday, xiriirintiinnana wuu aqbalay. Adinku habeen iyo maalinba ehel ayaa tihiin, waa markaad doontaan habeen iyo maalin waa ii imaan kartaan. Intaad joogtaanna Yaman waa la idin karaamaynayaa, markaad arligiina dib ugu noqonaysaanna waxaad leedihiin deeq. Intaas kadib wafdiga Quraysh wuxuu tegey oo uu degay guriga martida, halkaasoo ay bil ku sugnaayeen ayagoo aan boqorka la xiriirin, isaguna uusan u oggolaan inay Maka Almukarama u gadoomaan. Kadib wuxuu boqorku u soo cidiray Cabdilmutalib, oo markuu u yimid uu agtiisa fariisiyey lana keliyeystay iyadoo aan cid saddexaad wehelin. Wuxuuna ku yidhi, Cabdilmutalibow, waxaan kuu soo gudbinayaa sir ka mid ah cilmigayga oo cid aan adiga ahayn aanan u sheegi lahayn. Waxaanse arkay inaad ehel u tahay, marka waan kuu sheegayaa. Marka sirtaan qari intuu Ilaahay ka idmo in la qariyo, maxaa yeelay Ilaahay amarkiisaan wuu meel marinayaa. Anigu waxaan kutubada la hubo iyo cilmiga kaydsan oo annagu nafteenna u doorannay aana xujo ka dhigannay dadka kale sokadiisa ka helay khabar weyn iyo khabar ballaaran, ayna dhexdiisa ku sugan tahay sharafta nolosha iyo dhimasho dadka kale wax la dheer yahayba, ayna ugu sugan yihiin dadka oo idil, reerkiinana gaar u ah. Cabdulmutalib wuxuu yidhi, ayuha almaliku, mithluka sirun wa barun, famaa huwa fidaa'uka ahlu lwabari zumuran bacda zumur. Boqorow, adigoo kale waxbuu siraystaa oo uu wanaagna falaa, ee sirtaas maxay tahay? Furashadaadu waxaa weeye inta miyi iyo inta magaalaba degane. Sayf wuxuu yidhi, markuu arliga Tihaama, waa gobolka ay ku yaalaan Maka Almukarama iyo Almadiina Almunawara iyo Yaman, ka dhasho wiil labada garab dhexdooda ku leh shaamatun oo ah bar madow oo soo kuusan oo ukunta qolleyda la-eg, xoogaa timo ahna ku yaalaan, Waana khaatamka nebinimada. Dhabarka ku leh isagaa imaam, waa hogaamiye iyo madaxweyne iyo madax noqonaya. Adinkuna waxaad isaga ku helaysaan madaxtinimada, kuna lahaanaysaan ilaa maalinta qiyaame. Ibnu Kathiir wuxuu wariyey inuu boqorku ugu jawaabay oo yidhi: "Idaa wulida bitihaama ghulaamun bihi calaamatun bayna katafayhi shaamatun kaanat lahu alimaamatu walakum biha azacaamatu ilaa yowmi alqiyaamati." Markuu gobolka Tihaama ku dhasho wiil calaamad ku leh labada garab dhexdooda oo bar ah, isagaa madaxtinimada la wareegaya, adinkuna waxaad daraaddiis ku helaysaan madaxtinimada ilaa maalinta qiyaame. Waa ashraaftee. Cabdulmutalib wuxuu yidhi: "Abayta allacna, laqad abat bikhayri maa abba bihi waafidun, walowlaa haybatu almaliki wa ijlaaluhu wa icdaamihi lasa'altuhu min bishaaratihi iyaaya maa asdaada bihi suruuran. Waxaad ka warrantay waxa ugu khayr badan oo ergo wafdi ah loogu warramo. Haddayan ahaan lahaynna haybadda iyo weynaanta boqorka aan u weynaynayno, waxaan weydiin lahaa inuu bishaarooyinkaas wiilkaas ku saabsan uu wax iiga sheego, taasoo ergadaas farax u sii kordhin lahayd. Boqorku wuxuu yidhi: Qaala Ibnu Dii Yazin: "Haadaa xiinuhu aladii yuuladu fiihi ow qad wulida, wa ismuhu Muxamed. Yamuutu abuuhu wa ummuhu wayakfuluhu jadduhu wa cammuhu. Waladnaahu miraaran, wallaahu baacahahu jihaaran, wajaacil lahu mina ansaaran yaczabuhum awliyaa'ahu wayadillu bihim acdaa'ahu wayadribu bihim annaasa can cardin wayastabiixu bihim karaa'ima ahli alardi, yaksiru alawthaana wayakhmidu anniiraana, yacbudu alraxmaana wayudxiru ashaytaana. Qowluhu faslun wa xukmuhu cadlun, ya'muru bilmacruufi wayafcaluhu wayanhaa can ilmunkari wayabtuluhu. Waxaa hadda soo galay wakhtiguu dhalan lahaa ama waaba dhashay. Magaciisuna waa Muxamed. Aabbihiis iyo hooyadiis way dhimanayaan, waxaana kafaalo qaadaya awoowihiis iyo adeerkiis. Annaguna waxaan dhalnay marar badan, oo hooyooyinka aabbiyaalkiisa sala Allahu calayhi waaalih wasalam qaarkood waxay ahaayeen oo u dhasheen reer Yaman, sida Cabdulmutalib hooyadiis oo kale, Salma bintu Camr Alkhusaaci Alkhasrajiya oo reer Yaman u dhalatay. Ilaahayna si caddaan ah ayuu u soo diri doonaa. Ilaahayna wuxuu u yeeli doonaa ansaar annaga naga dhashay, waa ansaarta Alkhasraj, Alaws iyo Alkhasraj, uu Ilaahay ku xoojinayo kuwa isaga u hoggaansan, waa muhaajiriinte, una cadowdiisa ku dullaynayo, una dadka kula dagaalamayo, una ku xalaalaysanayo karaa'imta arliga dadka deggan. Wuxuuna burburinayaa asnaamta, Arraxmaanna wuu caabudayaa, shaydaankana wuu fogaynayaa. Xukunkiisu waa caadil, garta sooriya. Wuxuu dadka farayaa in waxa suuban la falo, waxa xunna wuu ka reebayaa, wuuna burinayaa. Waxa suubanna isagu waa suubinayaa. Markaasuu Cabdilmutalib wuxuu yidhi: "Ayuha almalik, caza jadduk wa calaa kacbuk wa daama mulkuk wa taala cumruk, fahada najaarii, fahal almaliku Saara lii biifsaaxin faqad awdaxa lii bacda aliidaaxi. Boqorow, weynaantu cizi iyo xoog ha u ziyaado, ciribtaaduna ka hor ahaato, kor ha ahaato, boqortooyadaaduna ha waarto, cumrigaaguna ha dheeraado. Intaas waa qaadanay ee boqorku ma igu siraysanayaa caddayn dheeri ah, isagoo hore caddaymaha qaarkood isiiyey? Markaasuu boqorku wuxuu yidhi: Waalbeyti dilxajabi waalcalaamaati cala annaqbi, inaka yaa Cabdulmutalib lajadduhu gayra kadib. Fakhara Cabdulmutalib saajidan faqaala: Irfac ra'saka, thalaja sadruka wacalaa amruka, fahal axasta shay'an mima dakartu laka? Waxaan ku dhaartay guriga xaajibka leh iyo calaamadaha jira ee adigaa Cabdulmutalibow awowihiis ah oo aan been ahayn. Markaasuu Cabdulmutalib sujuud dhulka ula dhacay. Markaasuu boqorku wuxuu ku yidhi: Irfac ra'saka, thallaja sadruka wa calaa amruka, fahal axasta shay-an mima dakartu laka? Madaxaaga kor u soo qaad, qalbigaagu ha qaboobo farax daraaddiis, amarkaaguna ha kor maro, ee adigu wax ma ka dareentay ku saabsan waxaan kaaga warramay? Cabdulmutalib wuxuu yidhi: Ayuha almaliku, kaana lii ibnun wa kuntu bihi mucjiban wa calayhi rafiiqan, fazawajtuhu kariimatan min karaa'imi qowmihi, Aamina bintu Wahab, fajaa'at bighulaamin samaytuhu Muxammadan, famaata abuuhu wa ummuhu, wakafaltuhu ana wa cammuhu. Boqorow, waxaan lahaa wiil, waana jeclaa, waana u naxariis badnaa. Markaasaan waxaan u guuriyey gabar ka mida gabdhaha sarreeya ee tolkiis ahna, Aamina bintu Wahab. Markaasay waxay dhashay wiil aan Muxamed u bixiyey. Aabbihiis iyo hooyadiisna way dhinteen, waxaana kafaalo qaadnay aniga iyo adeerkiis. Markaasuu boqorku wuxuu yidhi: Ina aladii qultu laka kamaa qultu, faaxfad biibnika wa axdir calayhi alyahuuda, fainahum lahu acdaa'un walan yajcala Allahu lahum calayhi sabiilan, watwi maa dakartu laka duuna haaulaa'i arahti aladiina macaka, fainii lastu aaminun an tadkhula lahum annafaasatu min an takuuna lakum alriyaasatu, fayatlubuuna lahu alghawaa'ila wayansubuuna lahu alxabaa'ila, fahum faaciluuna aw abnaa'uhum, walowlaa annii aclamu ana almowta mujtaaxii qabla mabcathihi lasirtu bikhaylii warajilii xataa asiira biyathrib daara mamlakatihi, fainii ajidu fi lkitaabi annaatiqi waalcilmi asaabiqi ana Yathrib istixkaamu amrihi wa ahlu nusratihi wa mawdicu qabrihi, walowlaa annii aqiihi alaafaati wa axdiru calayhi alcaahaati laaclantu calaa xadaahati sinihi amrahu wala awtactu asnaana alcarabi caqabahu, walaakinii saarifu dalika ilayka can gayri taqsiirin biman macaka. Waxaan idhi, waxay la mid yihiin waxaad tidhi. Marka wiilkaaga dhowr, Yuhuuddana ka ilaali, maxaa yeelay cadow ayay u yihiin. Ilaahay Yuhuudda gacanta sare siin mayo. Warkan aan kuu sheegayna ragga kula socda sokodooda ayagaas ka qari, maxaa yeelay anigu waxaan uga baqayaa Inay quluubtoodu gasho tartan waa xaasidnime iyo inay ayagu madaxtinimada yeeshaan. Markaasay waxay u dhigayaan dabinno iyo khiyaano iyo qorshe xun, ayagaa sidaas yeelaya ama carruurtooda. Aniguna haddaan ogaan lahaa inay geeridu ii imaanayso soo diriddiisa ka hor, waxaan fardahayga iyo lugtaydaba ku aadi lahaa si aan ku tago Yathrib, waa Almadiina Almunaware, taasoo ah caasimadda boqortooyadiisa. Anigu waxaan ka helay kutubada runta ku hadla iyo cilmiga horreeyey inay Yathrib tahay barta xukunkiisa, ayna degan yihiin dadka ansaarta u ah oo u gargaari doona, iyo barta qabrigiisaba. Ansaartu waa Al-Aws iyo Alkhasraj. Haddayan ahaan lahayn inaan ka ilaalinayo dhibaatooyinka, aanna uga baqayo xumaan haleesha isagoo hadda sidaas u da'yar, ayaan runta amarkiisa shaaca ka qaadi lahaa. Ciribtiisuna waxay ku tillaabsanaysaa ilkaha Carabta. Laakiin taas adigaan kuu daynayaa, anigoo kuwa kula socdana aan waxba ka hagran. Markaasuu Cabdilmutalib wuxuu soo xusuustay oo haddana isku xiray waxyaalka meelo kala duwan hore uu uga maqlay iyo waxay wadaadada iyo kuhaantuba oo doroseen, sida caalinkii Sanca hore ugula kulmay oo ku yidhi: "Labadaada gacnood midna waxaa ku jirta boqortooyo, midna nebinimo", iyo kaahinadda Quraysh oo Aamina bintu Wahab calayhi asalaam ku tiri: "Middan ayaa nin nadiir ah dhali doonta", iyo haatifkii Aamina bintu Wahab u yimid markay uurka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam qaaday oo ku yidhi: "Waxaad qaaday uurka hogaamiyaha ummaddan." Markay dhalaysana ku amray inay Muxamed sala Allahu calayhi waala alihi wasalam u bixiso. Cabdulmutalib wuxuu soo xusuustay inuu waqtigaas uu joogo uu wiilku awoowaha u yahay sala Allahu calayhi waalihi wasalam uu Xaliima Asacdiya la joogo oo ay nuujinayso, kuna sugan yahay miyiga Maka Almukarama, arliga reer Bani Sacad bin Bakar. Markaas kadib ayuu boqorku u oggolaaday inuu wafdiga Qureysheed dalkiisa dib ugu laabto, wuxuuna xubin kasta oo wafdigaas ka mid ah hadiyad ahaan u siiyey 10 addoon oo rag ah oo madmadow iyo 10 addoon ah oo haween madmadow ah iyo laba xullo, oo xullo mid xullo walba waa laba go' oo isku eg oo diilimo leh, oo ah dhar qurxoon oo qaali ah, iyo 5 rodol oo dahab ah iyo 10 rodol oo qalin ah iyo haan cambar ka buuxo. Cabdulmutalibna wuxuu boqorku siiyey intaas 10 jibaarkeeda. Markuu wafdigu Maka Almukarama ku soo laabtay oo uu warka hadiyadahaas uu boqorka Cabdilmutalib soo siiyey shaacay, ayay xasdeen oo xaasidiin ku noqdeen. Markaasuu Cabdilmutalib, waa sida maanta ashraafta xaasidka loogu yahay oo kale, markaasuu Cabdilmutalib intuu istaagay khudbeeyey oo yidhi: "Yaa macshara Quraysh, laa yaqbatnii rajulu minkum bijaziili cataa'i lmaliki, wain kahura fainahu ilaa nafaadin, walaakin liyabqatnii bima yabqaa lii walicaqabii wamin bacdii dikruhu wa fakhruhu wa sharafuhu, faida qiila lahu mataa dalika qaala sayuclamu walow bacdu." Qurayshey, yuusan ninna Qibtiyin. Oo qibti waxaa weeye inuu qofku jeclaado in waxa fiican oo qof kale la siiyey isagana la siiyo, oo waa xaasidnimo aan xumaani ku jirin, iyo inuu qofkaasi waxaas fiican uu waayo, oo xaasidnimadu qofkaas inay ka suusho ayuu xaasidku doonayaa. Qibtaduse saas ma aha. Bal fiiri edebta sarraysa ee Cabdulmutalib, oo afkiisa ereyga xaasidnimo wuu ka dhowray, oo wuxuu ku dhawaaqay qibt, waa ghayn iyo ba iyo ta. Waxa badan oo boqorku isiiyey, maxaa yeelay inkastoo ay waxaasi badan yihiin haddana way dhammaanayaan. Ee waxaad igu qibtisaan waxaan leenahay aniga iyo ciribtayduba oo weligeed raagaya, oo faan iyo sharaf iyo madaxtinimo noo ah. Waxay yidhaahdeen, waxaasna waa maxay? Wuxuu yidhi, sayaclamu walow bacdu, waad ogaan doontaan muddo kadibba ha ahaatee. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aali sayidina Muxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahiima wacalaa aali sayidina Ibraahiima, wabaarik calaa sayidina Muxamedin wacalaa aali sayidina Muxamedin kama baarakta calaa sayidina Ibraahiima wacalaa aali sayidina Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid, wasalam tasliiman kathiiran kulamaa dakarahu aldaakiruuna wagafala can dikrihi alghaafiluuna. Sidaasay culummo badan waxay u yidhaahdeen inuu Cabdulmutalib jannada ku jiro, Haashimna uu jannada ku jiro. Wallaahu aclam. Kanna waa albaabka caanka ah ee la yidhaahdo Baabul Yaman, oo ku yaala oo laga geli jiray caasimadda Yaman ee Sancaa. Tanu waa Sanca, caasimadda Yaman, oo aan ka musawiray koonfur dariiqa aada Xudayda. Sanca waxay ku dhex jirtaa buuro. Waa kana Sanca iyo buuraheeda. Kana waa Masjid Cali bin Abi Taalib calayhi salaam. Tanna waa Sanca. Dhismahan goobaabinta ah oo guryaha dheerdheer ku hareeraysan yihiin, dhexdiisana ay geeduhu ka baxayaan, waxaa weeye kiniisaddii la oran jiray Alqullays, oo uu amxaarkii canka jeexnaa oo malcuunka ahaa Abraha al Ashram ka dhisay Sanca Baabulyaman, oo uu Carabta ku yidhi, kaalaya u soo xajiya kiniisaddan, iskana daaya Kacbada Maka ku taalla. Markaasuu nin reer Maka ah inta yimid habeenka subaxi ka dambeeya la furi lahaa kiniisadda, ayuu miiska ay yidhaahdaan waa muqadas inta kor fuulay ku xaaray, oo uu leeyahay meeshaani ma istaahisho meel loo soo xajiyo. Markaasuu Abraha wuxuu yidhi, anna waxaan soo duminayaa guriga ilaahooda Maka ku yaala, malcuunka. Marka Nebi Maxamed lasoo diray sala Allahu calayhi waaalih wasalam, Yaman waxay ahayd mustacmarad Iiraan ay leedahay, waxaana guddoomiye ku ahaa nin la yidhaahdo Baadaan oo wakiil uga ahaa boqorka Iiraan. Markaasuu nebigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam warqad u soo dhigay oo uu islaamay. Qabrigiisa waa kana, wuxuuna ku yaalaa Baab Alyaman, waxaana warkiisa ku soo sheegay videoga Bilqiis. Calaamadani waxay suran tahay albaabka laga galo magaalada Ma'rib. Calaamadan waxay ku tilmaamaysaa qasriga iyo carshiga Bilqiis iyo anigoo ag taagan. Waa kana burburka qasrigii Bilqiis, anoo u socda inaan istaago bartuu yiilay carshigeedu oo uu ku soo kortuuray dhabteeda hudhudku warqadda Nebi Suleymaan calayhi salaam. Qaybo kala duwan Ee qasrigaan arkaynaa qayb walbana micno gooniyahay leedahay. Dhuuntan biyo ku soo dhaca ayaa looga soo dhaamin jiray, biyo kalena ma ay cabi jirin, qof kalena kama cabi jirin biyahaas. Waxay cabbayso waa la ilaalin jiray. Awaam iyo baraan waxaa la oran jiray qoraxda. Waa kuwana saqafka guryihii Ma'rib waa wada duugmeen markay biyuhu ku soo rogmadeen. Waa kana biyo xireenka geeskiisa shishe, waa kana geeskii kalena, waa kana dhexdooda waxaa mara maanta laami baa ku yaala. Markii guryahaasi burbureen, guryo cusub bay dhisteen aan hadda loo dhowaan karin, inay dumaan laga baqayo. Waa kana biyo xireenku halkaanu ku yiilay buuraha dhexdooda, markaasuu ku soo rogmay magaalada Ma'rib. Biyo xireenka cusub baan taaganahay, waxaana dhisay muxuu Sheekh Zaayid Ali Nahyaan, Allaha u naxariiste, oo wuxuu dhalay Xumbo. Qabiilkiisu halkuu ka yimid, waxayna ku abtirsadaan Qaxtaan, Qudaacay ku abtirsadaan iyo Qaxtaan. Markaasay wiilashihiisa hadda waddanka xukuma tolkooday garaacaan maalin walba. Kan waa burburka masjidkii ay dhistay muxuu ahaa Balqiis ama gadaasheeda la dhisay.